Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismillaah, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Ka Bara Hawada ee ka bixi jiray idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo Telefishinka Qaranka. Maadadu waa maadadeeni chemistryga. Waa anigoo macalin Hodan Cabdi Maxameda. Ardaye, waxaynu ku jirnay chemistryga oo ah fasalkii koowaad ee dugsiga sare, weliba chapter 1 ayaynu ku guda jirnay. Waa chapterka u horeeya, pageska u horeeya ee buugga chemistryga ee daabacan ee fasalada laba ee fasalada koowaad ee dugsiga sare. Waxaynu soo wadnay separating, habkii loo kala saarayay shayadii isku jira, liquid from solidki, oo dhowr hab aynu kusoo kala saaraynay. Markii hore waxaynu isticmaalnay filtration hab laydhaa, mar labaadka waxaynu isticmaalnay by heating. Sidoo kale waxaynu soo qaadanay biyihii haddaba markii heating lagu sameeyey evaporate garoobeen, hawada galeen. Hab kale waxaynu isticmaalaynaa biyaha evaporate garoobay, hawada galay, aynu dib ugu soo qabsanayno oo loo yaqaano distillation. Distillationku laba habba waa loo kala saari karaa. Mid waxaa jira distillation laydhaa oo kan sea waterki inta la evaporate gareeyo labadaba la qabsanaya, la xareedinayo, biyihiina la qabsanayo, sidoo kalena milixdiina la doonaya inay inoo hadho. Sidoo kale iyaguna waxaa jira fractional distillation oo ethanol shi oo kale ama alcohol khamriga iyo biyaha marka laysku daro waa solution isku eeg oo si fiican isku milay. Waa laba liquid oo miscible liquids baa laydhaa. Waa laba liquid oo isku eeg, marka laysku darana aan la kala saari karin, wayna isu solute gareeyaan, soluble bay isku yihiin. Labada liquid marka la isku daro waxay soo saaraan solutionka loo yaqaano alcohol solutionka. Haddaba hab nooceeya lagu kala saaraa? Waxaa lagu kala saaraa fractional distillation hab laydhaa ama distillation baynu isticmaalaynaa. Way qayb xareedin baynu samaynaynaa. Waxaynu qabsanaynaa alcoholki ama ethanolshi. Sidoo kale waxaynu doonaynaa inaynu la hadhno waterkii si aynay nooga evaporate garoobin, oo ah kuwii milay ethanosha ama alcoholsha. Labadaa habba waxaynu doonaynaa inaynu meel ku wada kaydsano. Caadiyan walax kastoo adduunka dushiisa taalla waxay leedahay meel ay ku dhalaasho iyo meel ay ku kululaato, boiling point iyo melting point meel la kala yidhaha. Pure waterku waxaa la isla yaqaanaa oo ah famous ama common ah inuu yahay boiling pointkoogu 100 degree Celsius. Marka aad taa aad haysatee taqaano, waxaad u baahan tahay inaad ardaya ogaato alcoholsha ama ethanoshu boiling pointkeegu iyaduna inuu yahay 70 degree Celsius. Labadooda midkee hor karkaraya ama midkee boiling pointkeegu soo horeeya? Waa ethanol. Inaga oo taa ka faa'iidaysanayna ayaan fractional distillationka, qayb xareedinta, samaynaynaa, oo waxa marka hore inoo baxaysa, sida uu inoo sheegayo boiling pointkeegu ama barta ay ku karaysaa sida uu inoo sheegayo, waxa marka hore inoo baxaysa maxay? Ethanoshi. Ethanoshu marka ay baxdo, waxaa doonaysa ay la gaadho halkay ku baxaysay ama halka boiling pointkeegu ahay 78 degree Celsius. Marka halkaa la joogo, waxaynu ka saarnay biyihii ethanoshi, walow ay raaci karaan wax yaroo water ah oo ay u gudbi karaan beakerkii, laakiin waxaynu diyaarsanaynaa qalab kale aynu ku xidhanaynaa. Qalabkan aynu heatingka ku samaynayno condenser baynu ku xidhanaynaa. Condenserkaasi waa ka inoo suurto gelinaya inuu kolba wixii ethanol inoo soo baxda waxa inoo sheegaya. Sidoo kale waxaa ku xidhan qalabkan wax lagu karinayo thermometer oo kii heerkulka inoo sheegaya ayaa inoogu dhex jira. Sidoo kale waxaa ku sii dhex jira, waxaa ku dhex jira column loo yaqaano fractionating column laydhaa. Waxaa ku jira quruurux yaryar ama tuumbooyin yaryar. Marka la joogo labka ayaa si fiican ama laboratoryga ayaa si fiican loo arkaa. Waxay sameeyaan mar kastoo uu doonaya inay ethanol soo baxdo, waxay samaynayaan xareedinta inta lagu guda jiro gariir buu samaynayaa fractionating columnku. Marka uu gariir sameeyo, markaaba waxaa kuu soo baxaya dropletska ama dripska yaryara ee kasoo gudbaya, soo evaporate garoobaya, ee kasoo gudbaya meeshii waxaynu ku heat garaynaynay.
Wuxuu inoo sii marayaan condenserkii. Condenserku wax kastuu qabto waa sii qaboojinaya. Isagoo marka uu qaboojiyo ayna banaanka u baxayna, halkuu inoogu shubaya? Beakerkii aynu diyaarsano ku dhacaya. Marka halkaa la joogo, waxa inoo kala baxaya ee 78 degree Celsius la joogo, halkaynu ka eegaynaa? Thermometerka inoo sheegaya kolba halka uu heerkulku marayo. Marka halkaa la joogo, waxaynu ogsoonaanaynaa waa 78 degree Celsius in ethanoshi gebi ay ka baxday meesha ama gebi ahaanba ay ka baxday. Ha raacaan wax yaroo biyo ah, laakiin biyahaasi kuwo hor istaagaya maaha oo biyo lagu sheegi karo intoo solutionka uu israacay. Waa in yaroo kamid ama droplets yaryaroo kamid a waterkii. Halkaa marka la joogo, waxaynu ogsoonaanaynaa, arday walowba, inay inoo kala baxeen, inagoo qayb xareedintii samaynayna, ethanoshi iyo sidoo kale waterkii oo solutionkii alcoholka aynu kala saarnay, inagoo qayb xareedi samaynay, qaybna ayna banaanka inooga bixin. Markaa habka marka evaporating, waxyaabihii kaa baxayay evaporation ahaanka u baxayay, aad ku soo qabsanayso eed qayb xareedinta ku samaynayso, eed kula hadhayso evaporating si uumigii una hawada kaaga gelin, ayaa loo yaqaanaa distillation. Bal aynu ku sii soconna cashirkeena, ardaye. Distillation of alcohol solution. Ardayow, marka aynu distillationka gebi ahaan dhammayno, arday walba waxaa qasab ku ah ama laga rabaa, waa inta xiisadaa dhegaysanaysa ama fadhida inay taqaano, ay kala saari taqaano alcohol solutionka, ama ha ku isticmaasho evaporating ama hab kala isticmaasho. Marka halkaa la joogo, waxaa lagaa doonaya in distillationka aad taqaano waxa uu yahay. Sidoo kale waxaa lagaa yaqaanaa, lagaa rabaa inaad taqaano distillation of sea waterku waxa uu yahay, distillation of alcohol solutionku isaguna siduu yahay iyo habka lagu kala saarayo. Apparatusku waxyaabaha ay ku kala duwan yihiinna waa inaad taqaanaa. Waa labada qalab ee sea waterka iyo alcohol marka distillationka la joogo lagu kala saaraya. Distillation of alcohol solution, bal aynu eegno xareedinta alcohol solutionka. Waa milankii ka koobnaa alcoholka, waa biyo iyo ethanol oo laisku daray. Alcohol ama ethanol dissolves in a water, waxay ku milantaa biyaha, to make a clear solution, si ay u samayso clear solution, milan clear ah oo solutionka isku milmay uu yahay mid clear ah. Mar kastoo ethanol ama alcohol lagu daro biyo, waxa inoo soo baxaa waa clear solution, waayo lama kala garan karo ethanosha iyo waterka marka laisku daro. Labaduba waxay leeyihiin midabka biyahoo kale, wayna ismilaan. To separate the two liquids, si loo kala saaro labada dareere, we use, waxaynu isticmaalnaa, the fact that ethanol boils. Markaaba waxaynu ogsoonaanaynaa oo niyadeena kusoo dhacaysa in ethanol shumberta ay ku kari jirtay wahaa 70 degree Celsius and water boils, biyuhuna ay ku kari jireen, at 100 degree Celsius, boqolkiiba ama 100 degree Celsius inay ku karayeen. Markaaynu halkaa joogno, ardayo, maxaynu ogsoonnahay? Waxaynu ogsoonnahay in ethanoshu ay ka hor karkarayso biyihii. Markaynu qalabkii isku xidhxidhno ee solutionkeeni ka kolna alcohol iyo waterka, aynu dabkii saarno, marka la gaadho 70 degree Celsius uu thermometerku inoo sheegayo, waxa inoo baxday ethanol. Marka halka aynu joogno, maxaynu joojinaynaa? Ethanolshi weel aynu ku haysano ee beakerka inoo qabto condenserka marka uu sii dhex maray, halkaasaynu dhiganaynaa. Then waxaynu weli evaporatingki waynu sii wadnaa, I mean by heatingki waynu sii wadnaa, waayo waxaynu rabnaa biyahan inay noo evaporate garoobaan si ayna banaanka inoogu bixino. Condenser baynu ku xidhaynaa. Marka uu qaboojiyana, wuxuu inoogu gudbinaya halkee? Beakerka ayuu inoogu shubay, oo ah qalabkii aynu usii diyaarsanay inay biyaha inoo qabtaan. Qayb xareedintu markaa labadii shayba waa laga faa'iidaysanayaayo, labada ethanoshi iyo waterkiiba, labada midna lama rabo inay banaanka u baxdo. The method used is called fraction distillation. Methodka la isticmaalaya ama qalabka la isticmaalaya waxaa loo yaqaanaa qayb xareedin, waa habka la isticmaalaya. As the solution is heated, marka solutionka ama milanka la kulayliyo, the ethanol evaporates, ethanosha ayaa evaporate garoobaysa. The ethanol evaporates first, waxay evaporate garoobaysa ethanosha, and when the thermometer reads, marka thermometerka aad ka akhrido ay tahay halkii ay ku evaporate garoobaysa ethanosha oo ah 70 degree Celsius, ethanol vapor starts to reach the condenser. Marka halkaa la joogo 70 degree Celsiuska, milankii ahaa ama biyihii uumigii ahaa ethanosho wuxuu bilaabay inuu gaadho condenser. Condenserku waa kee? Waa kaa qaybta inoogaga xidhan, waa halkaa inoo muuqato magacu ku qoran yahay condenserku. Condenserka marka uu gaadho, waxay u sii gudbinaya iyaguna ethanosha safia oon la socon wax biye ayuu beakerka yar inoogu dhacaya. Marka markastood heatka ku furto oo dabka ku furto iyo isku jirkaagii ka koobna ethanosha iyo waterka, qalabkaa yaree dhibcaha madmadowle ama kuulaha waxay yareed moodaa ku jiraan waxaa loo yaqaana, waa kii markii hore aan sheegayo, fractional column baa la yidhaha.
Waa ka gariirka samaynaya markastoo dhibcihii ay kor u soo kacaan ethanoshi ay rabaan inay soo umi baxaan. Isla markaaba waxaad eegaysaa thermometerku meeshii uu ku umi baxayay ethanooshu ma la gaadhay? Haddii 70 degree Celsius la joogo, ha, waqtigii ethanolku uu baxayay ayaa la joogaa. Kadib waxaad ku xidhinaysaa condenserka. Condenserku wixii usoo gudbay intuu uu qaboojiyo ayuu iyagoo dareeraha u gudbinaya maxay? Beakerkii aynu sii diyaarsanay. Ethanol vaporku waxay bilaabayaan inay gaadhaan, baynu nidhi, starts to reach the condenser, condenserka oo ah qaboojiyihii. It cools down, wuu qaboojinaya, and the drips, dhibcihiina, into the collecting beaker, wuxuu ku shubayaa collecting beakerka. Some water does evaporates from the solution. Laga yaabaa in waxoogaa biyo ay raacaan, waa marka ethanosha ay evaporate garoobayse. But as it rises up the fractional column, markastoo ay gaadho fractional columnka waa la qabanayaa oo uma gudbayso beakerkii ama condenserkii. It cools down, halkaa marka lagu qaboojiyo, turns back into the liquid, waxaa dib loogu celinayaa liquidka ama dareerihii ay ka timi, and the trickles back into the flask. Trickleska yaryarna waxay ku noqonayaan flaskii weli ay ku jiraan water solutionkii. As long as the temperature is just, markaad aragto inuu gaadhay temperaturekii oo uu ku sheegayo thermometerku 70 degree Celsius, we collect almost pure ethanol. Waxa inoo baxday gebi ahaanba aynu ururinay pure ethanol oo inoogu dhacday halkee? Beakerka gudihiisa inoogu dhacday. Markaaynu intaa joogno, haddii aynu ku nimaadno sawirka yar, sawirkan wuxuu gebi ahaanba sharaxayaa distillation of alcohol solution. Qalabkaasi waa apparatus baa loo yaqaanaa. Kii hore in yar baa ka duwan yahay. Waxaa kusoo kordhay fractional columnkaas oo kale, kii hore inooguma jirin. Thermometerna sidoo kale umaynaan baahnayn oo wax heer kurkiisa aynu eegaynaba kuma jirin. Apparatuskan waxaa loo isticmaalayaa in lagu kala saaro qayb xareedinta aynu samaynayna ahaa alcohol iyo water solutionka inaynu ku kala saarno. By heating baa loo baahan yahay inu nidhi. Flask baynu kusoo shubanaynaa solutionkeeni alcoholka ama ethanol iyo waterka ka koobnaa. Sidoo kale waxaynu ku xidhiidhinaynaa columnka loo yaqaano fractionating column. Sidoo kale waxaynu ku dhex ridanaynaa dhuunta dheer thermometer wax loo yaqaano inoo cabiraya heerkulku kolba halka uu marayo. Sidoo kale waxaynu kusii xidhaynaa condenser. Condenserkuna waa kalbo qaboojinaya kolba wixii dareere ah ee soo baxa. Halkaa marka la joogo, waxaad u baahan tahay si ayna shaygii kaaga evaporate garoobin wixii dhibcahaa ee condenserka sii maray halkii ay kuugu dhici lahayn oo beakerkaasa. Then markaad heatka ku furto, heerkurkuna uu gaadho 70 degree Celsius almost, halkaa marka la joogo waxaa kuu baxay pure ethanol oo markii condenserka sii mareena kuugu dhacay beakerkaagii, laakiin aanu waxba ka evaporate garoobin. Habka haddaba xaaladda marka la isticmaalayo, waxa la joog waxaynu ka sheekaynayna aynu sheegaynaa maaha filtration, sidoo kale maaha evaporation, waa distillation, welibana fractional distillation ah oo qayb xareedin aynu samaynayno, inagoo labadii shayba rabna inay meel qura inoo wada joogaan oo labada midna unay naga evaporate garoobin ama steam una isku bedelin. Haddii aynu cashirkeena in yar dib ugu noqono, ardaye, distillation of alcohol iyo distillation of sea water waxa ay ku kala duwan yihiin keliya midna waxaa la eegayaa heerkurkeegu shaygaa marka, waayo labadiiba waa dareere, wax solid kuma jiro. Heerkurka shayga dareerihiisu horeeyo, heerkurkiisu ka uu soo horeeyo ayaa hor uumi baxaya. Inagoo ka faa'iidaysanayna heerkurka ama boiling pointka labada shay ayaa la isticmaalaya oo loo sameynayaa fractional distillation wax loo yaqaano. Laakiin marka sea waterka distillationkiisa la joogo, iyada waxaa keliya la eegaya waxaad heatingkii markaad samayso, biyaha ayaa ku evaporate garoobaya. Halkii biyaha marka hore evaporationka lagu day jiray si ay hawada u galaan unbaynu biyihii qabsanaynaa oo aynu xareedin ku samaynaynaa, aynu ku ururinaynaa beaker condenserka iyagoo sii maraya. Wixii milixina waxay noogu hadhaysaa halke? Waxay noogu hadhaysaa iyaduna halkaynu wax ku karkarinayno oo ahaa flaski ama heatingka aynu ku sameynaynay. Markaa saasubay ku kala duwan yihiin, laakiin inta kale oo dhan labadu waa distillation, waa xareedin. Taana qayb xareedin baa la samaynaya, labadii shayba oo laga faaidaysanaya. Tanna keliya waxaa la rabaa in biyihii ayna ka evaporate garoobin ama ayna kaa noqon gas vapor. Xiisadeenu maanta intaasay ku dhan tahay, ardaye, laakiin waxaan doonayaa hal shay inaan ini xasuusiyo markaaynu ka sheekaynayno apparatuska ama qalabyadan. Waxa buugga iniigu qoran, arday walowba oo taqaanaa, markaad la soo baxdo chapter 4, chemistry laboratory wax loo yaqaano. Chemistry laboratorygu wax kale maaha oo dhowrkaa page waan ka booday, pageka afraad iyo pageka shanaad iyo pageka lixaad iyo ka toddobaad ayay kuugu qoran yihiin. Halkaa waxaa kuugu qoran Waa qalabkii loo isticmaalayay chemistryga ama equipmentskii lagu baranayay chemistryga marka la joogo qolkii wax lagu baranayay ama qaybka lagu sameynaya laboratoryga loo yaqaano tijaabooyinka lagu sameeyo. Equipmentskaasi waa kuwa kuu sheegaya ama waa qalabka loo isticmaalo tijaabo kasta oo chemistryga iyo qalabkii ku habboonaa ee lagu qabanayay. Marka waxaa u baahan tahay un in arday walba uu yaqaano marka uu arko masalan balanceka u horeeya, balanceka marka uu arko inuu yaqaano muuqaalkiisa iyo magaciisaba uu isku yaqaano. Waxaad taqaanaa markaad balanceka aragto kii weightka ama miisaanka lagu soo saarayo kale inuu yahay. Marka waxay u baahan tahay in arday walba uu yaqaano magaca qalabkaasi iyo shayga loo isticmaalayay laboratoryga gudihiisa marka la joogo weeye. Markaa dhowrkaa qodob ee meesha kuugu qoran intuba waxaa u baahan yahin keliya inuu arday walba isla yaqaano muuqaalka qalabka iyo wixii loo isticmaalayay. Adiga kugu xidhan tahay arday walba saad u xiftiyeyso. Sidoo kale halkaa waxaa inoogu jiraa safety laboratory procedure baa inoogu qoran, in markaad joogto laboratoryga gudihiisa arday walba waxa warta waa xaaladda marka la joogo caution baa loo baahan yahay, taxadir fara badan inuu ardaygu sameeyo. Waxyaabaha uu ka taxadiraya waxaa ka mid ah inuuna walax una hore u aqoonin una taaban. Sidoo kale inuu xidho glasswareskii, inuu qaato koodhkii loogu talagalay laboratoryga, in walxaha una taaban una masalan isku dhacbaa walxiina isku dardarayo, waxaa ka iman karaa inflammation baa ka iman kara ama qarax baa ka iman kara. Marka arday walba marka uu joogo labka gudihiisa waxaa looga baahan yahay inuuna taaban walax una aqoonin. Markaa safetyguna iyaduna waxay u baahan tahay in ardaygu intuu isagu inta uu meel fadhiisto uu akhristo xiisad walba marka uu gelayo laboratoryga, uu laboratoryga usii gudbayo. Waxyaabaha inoogu qorqoran buugga waxaa ka mid ah in iska ilaalin wixii smoking ah, wixii qiiq samaynayo kale ardayga gudihi inuu marka uu joogo laboratoryga gudihiisa. Sidoo kale uu akhriyo warqad walba waxaa ku qoran si carefully ah, una isticmaalin equipment una aqoonin ama tababar una kusoo qaadan. Sidoo kale uu macalinka wargeliyo haddii uu arko shay uu ka shakiyo oo masalan inflammation oo kale uu sameynaya uu isidhaahdo, inuu xidho glasseskii loogu talagalay, muraayadii bilaadhnayd ee loogu talagalay laboratoryga marka la joogo. Sidoo kale inuu xidho gloves, inuu soo xidho koodhkii bilaadhnay laboratoryga loogu talagalay. Waxyaabahaas ay noogu qoraan. Marka equipmentskaasi sidoo kale waxay u baahan yihiin safetygooga iyo meelihii sidii loo ilaalin lahaa ee arday walba isagoon aqoon u lahayn markuu laboratoryga gudihiisa joogo ilaa macalinku mid walba u sharaxu yidhahdo taasi waxaasay qabanaysaa, walaxdani waa noocan, qalabka noocaasa loo isticmaalaya, una u dhowaanin. Waxaa jira sidoo kale warning hazards wax loo yaqaano ama signs laysla yaqaano oo digniina bixiya. Signskuna buuggu arday walba ugu qoran yahay. Marka guud ahaan waxaan intaa xasuusin u samaynayaa arday walow inay adiga akhriskaaga baahan tahay iyo sidoo kale sida aad u akhriyi karto, aad usoo jilcin karto qalab walba isticmaalkiisa, magaciisa iyo muuqaalkiisa inaad isla taqaano. Sidoo kale safetygan waxyaabaha lagaaga baahayo simple ah, inaad waxaanad aqoon u lahayn faraha aanaad la gelin. Sidoo kale aad xidhato waxyaabihii lagaaga baahnaa ee qasabka ahaa in markaad laboratoryga gudihiisa aad galayso aad qaadato. Waxaynu ku soo jirnay wuxuu ahaa halkii bilowgii ama barbilowgii aynu ka gelaynay maadada chemistryga oo ah introduction ama hordhaca chemistryga. Chemistry guud ahaan waxaynu kusoo shareegnay inuu yahay barashada materialska dhulka dushiisa yaala, inagoo loo eegayo ama on the behaviors, astaamaha ay leeyihiin ama changeska ay sii marayaan walxaha ama substanceskaasi kala duwan. Sidoo kale sayniska haddii aynu dib ugu noqonno, maadaama la joogo fasalkii koowaad ee dugsiga sare, arday walowba waxaa taqaanay ood hore usoo aragtay ay isku jiraan saddexda maadabe ee saynis guud ahaan wax la ydhaha. Sayniskii unbaa u kala qaybsamaya saddex branch oo waaweyn oo la ydhaha physics, chemistry iyo biology. Waa branch of science, waa qayb kamida sayniskii oo lagu dhiganayo barashada maxay? Materialska dhulka dushiisa yaala ama substanceska ama walxo matterkii ka mid yahay sidaa u shaqeeyaan. Sidoo kale waxaynu soo qaadanay oo halka qodobadii inoogu jiray qodobada hordhaca kusoo qaadanayna kamid ah chemistisku maxay qabtaan. Chemist waxaynu ku sheegnay waa dadka cilmigan iyagu barta ee ku takhasusay. Chemistisku waxaynu nidhi waa dadka had iyo jeer soo saaraya isbedelada kala duwan ee chemical reactionska ka kala dhacaya. Sidoo kale interested bay ku yihiin inay maalinba soo kordhiyaan wixii chemical changes ama chemical reactions ee dhacaya.
Waxaa kaloo inoo qornayd faa'iidooyin nooceeyu chemistryga haddii lagu sii taxalluqo ama maadadan hoos loogu daadego uu leeyahay oo environmentka u yeelanaya. Wuxuu faa'iido leeyahay baynu nidhi inuu inoo sheego pollutionka environmentka, sida looga hortegi karo waxyaabaha loo yaqaano dikhawga hawada oo kale. Sidoo kale some caseska, xaaladaha mararka qaar intuuna dhicin maxaa sababi kara in hawadu ay wasaqowdo ama dukhow ku dhaco. Waxaa kaloo inoogu jiray oo aynu hordhaca kusoo qaadanay, ma dangerous ba chemistrygu? Maybe waa noqon karaa, oo activitieska fara badan ee samaynayaan bini aadanku, ha noqoto industrieska, ayaa keeni kara in diqow ama wasaqow ku dhaco hawadii ama biyihii waa wasaqow kaga dhici karaa oo chemical industriesku ay sababayaan. Marka dangerous waynu ku sheegi karnaa haddii activitieska chemical industriesku ay farabataan. Intaa markaaynu joognay waxaynu soo aragnay, ardayo, pure substance iyo mixture wax la yidhaah. Horeynu usoo soconnaa. Iminka waxaynu isla aragnay, isla soo fahanay chemistrygu muxuu yahay. Albaabkii laga qaraacayay chemistryga inagoo taagan baynu nidhi, "Chemistry maxaa tahay?" Waxaynu kusoo sheegnay chemistryga inuu yahay maxay? Haddaynu isku ka wada jawaabno, ardaye, chemistryga waxaynu kusoo sheegnay barashada materialska dhulka dushiisa yaala, waa Soomaali ahaan, ama is the study of the materials ayaynu kusoo sheegnay. Halkaa marka aynu kasoo gudubno, pure substance iyo mixture maxay yihiin? Labada aynu kala saaraynaa waa kaa. Waa maxay pure substance? Waa maxay mixture? Pure substanceku waa any substance, waa walax kasta oo hal walax ka kooban ama lababa ha noqotee, kaasoo identical ah ama isku egyihiin atomiska ay ka kooban tahay ama elementiska ay ka kooban tahay ama compoundka ay ka kooban tahay. Markaaynu halkaa joogno waxaynu uga sii gudbaynaa pure substancesku qaybo nooceeyuu u qaybsamaa. Wuxuu u qaybsamaa laba qaybood oo element ama pure element la yidhaha iyo pure compound. Pure elementsku guud ahaan magaca guud ee ka dhexeeya cururiyaasha periodic tableka ayaa loo yaqaana element. Elementku ama pure elementku waxa isku eeg ama isku mid ah oo same kind ah atomiska ku jira. Pure element haddaad maqasho, dhammaan atomka uu ka kooban yahay ayaa same ah. Waa sida hydrogen two oo kale ama oxygen two oo kale. Atomiska uu ka koobay, atomka waa qurbaha ugu yaryar elementsku ka samaysan yihiin, ayaa isku mid ah. Pure compoundkuna waa dhammaan moleculeska uu ka samaysan yahay shaygaasi ayaa iyagana ah the same ama identical ah. Marka labada nooc baa pure substancekii loo qaybiyaa. Markaad pure substance maqasho, isla markaaba waa inaad taqaana, ardayo, inay tahay laba shay isku tegay ama hal walax taasoo soo saaraysa shay cusub. Masalan, iminka biyuhu waxay ka kooban yihiin hydrogen iyo oxygen. Markii la isku geeyo waxay sameeyeen laba molecule oo la isku daray, waxay sameynayaan isku dhiska loo yaqaano water moleculeska. Water moleculekaasi marka la isku daro, ma marka aynu muuqaal ahaan dul taaganayaan, marka hore la isku soo darayo waxay ka yimaadeen aynu isla naqaanaa hydrogen keligeed ma istaagta, waa iyadoo two molecules ah oo H2 ah iyo O2 ah ayaa waxa laysku marka laysku daray waxay sameynayaan iska loo yaqaano pure waterka ama waterka. Marka waxay soo saareen walax cusub taasoon dib loo kala jebin karaynin. Eeg, waa walax cusub bay samaynayaan, laakiin dib looma kala jebin karo. Marka pure substanceku waa walax cusub oo marka laysku daro aan dib loo kala jebin karaynin ayaynu pure substance ku sheegaynaa. Mixtureka isagana sidoo kale waxaynu ku sheegaynaa waa laba shay oo marka laysku daro dib loo kala celin karo oo dib loo kala jebin karo. Masalan, waxaad isku walaaqday ciid iyo milix. Waxay shayadii ay ka koobnaayeen marka aad dul istaagto physical waad u arki kartaa, oo waxaa kuu muuqata crystalska ama burburkii milixda, sidoo kale ciidiina way kuu muuqataa, laakiin waa isku jir. Isku jirkaasi waa waxaa laysku daray laba shay oo kala duwan, waa any two or more substance oo marka laysku geeyo physically loo kala arki karo labadii shay can apart, lana kala saari karo oo gooni loo kala dhigi karo. Mixtureku isaguna laba qaybood buu u qaybsamaa, ardayo, ayaynu nidhi, oo wuxuu u qaybsamaa solution iyo suspension. Solutionka waxaynu ku sheegnay waa labada shay ee ismilaya, waa biyihii iyo milixdii oo kale, waa milan loo yaqaano salt solution inoo soo saaraya. Suspensionkuna waa labada shay ee isdhex xareedinaya ama isdhex sabaynaya. Waxa labadaana waxaynu kusoo koobi karnaa inay yihiin ciiddii iyo biyihii oo kale, oo waxaad kale ama tamaashiir iyo biyo haddaynu isku darno way ismilayaan, laakiin milankii si fiican iskuma dhex gelayaan, waana la kala arki karaa oo clear solution inooma soo baxayso. Separating things baynu soo aragnay, oo liquid iyo solid oo la kala saarayaynu soo aragnay, ama liquid to liquid laga saarayaynu soo aragnay. Sidoo kale liquid iyo solid marka la isticmaalayo filtration wax la yidhaha baa la isticmaalaa baynu nidho, oo la kala shaandhaynaa. Filter paper baa in chemistryga marka la joogo lagu kala shaandheeyaa. Sidoo kale liquid iyo liquid waxaa lagu kala saaraa by evaporating baynu nidhi.
Waxaynu soo aragnoo kale hab kaloo aynu biyihii aynu evaporatingka ku samaynaynay aynu ku qabsanayno, distillation ah, oo xareedin aynu isticmaalaynay. Xareedintana laba nooc baynu kusoo aragnay. Labadaa noocba iyaguna waxay kala ahaayeen qayb xareedin iyo xareedin caadiya, oo qayb xareedinta waa ethanol iyo water oo isku jiro, alcohol solution ah, oo labadaba aynu rabnay inaynu qabsanoon midna inaga bixin baynu sameynaynay fractional distillation. Waxaa jira apparatus gaara oo dhammaantood loo isticmaalay. Intaa waxaynu kusoo gabagabayneynaa cashiradeenii chemistryga ee fasalka koowaad ee dugsiga sare oo aynu ku guda jirnay. Anigu waa macalin Hodan Cabdi Maxameda. Barnaamijkuna waa barnaamijkii ka baro hawada ee ka bixi jiray idaacadda iyo telefishinka qaranka. Salaamullahi calaykum. Intaan xiisadan xiisada ku xigta iskugu imaanayno.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.